Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo aad iyo aad u xun ayaa ka dhacday Soomaaliya. Aniga igan kula hadlaya, wallaahi aad iyo aad ayaan uga naxay. Hortii intaanan kaa dabageyn dhacdadan aadka iyo aadka u xun, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan subscribe iyo like iyo share aad u taabato, kuna salido xabiibkeeni Nebi Maxamed Haddaba dhacdo aad iyo aad u xun ayaa ka dhacday Soomaaliya, taasoona ahayd nin xaaskiisii ku dilay Soomaaliya.
صلى الله عليه وسلم.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Isagoona xaaskiisa ku dilay midi. Halkaas ayaa uu midi ka geliyey, uuna gowracay. Laa ilaaha ila Allah.
Halkaas mindidii uu ka geliyey halkaanay kasoo baxday, wuuna ku laabay. Naftana wuxuu uga qaaday si aad u dhib badan. Qoorta waa uu ka qalay, qaybta hoose ee qoorta xigta manaxana.
Haddaba ninkan xaaskiisa dilay ayaa la sheegaya in xaaskiisu ay u haysay shan carruur ah. Isaguna intuu soo qabtay xaaskiisii ayaa uu si naxariis darra ah u dilay. Halkaas ayaa uu midi ka geliyey, halkaana uu ka gowracay. Si neef xoolo ah ayaa uu gabadhiisa u gowracay.
Carruur way lahayd, shan carruur way lahayd. Gabadha magacii Foosiya lahay aan filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Insha Allahu tacaala ilmahaasna waxa waaye way noolaanayaan. Kolleyta asagana waxa waaye hadda ciidamada ammaanka gacanta ku haya. In waxaa laga yaabaa in madaxa lagu jira laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama daraag cabsan uu macnaha soo isticmaala laga yaabaa, wax walbaa dhici karaa.
Dhacdadii hore ee ka dhacday Soomaaliya ee ahayd ninkii xaaskiisa gubay, tanaa ka daran wallaahi, sababtoo ah ninkan gabadhiisu waxay u haysay shan carruur ah, isaguna intuu gabadhiisii jir dilay ayaa uu gowracay sidii neef xoolaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi nin gaali maanta arrinka foosha xun nin gaali macalkamay suurtowdeen. War Soomaaliyay, maxayna qaaday? War Soomaaliyay, diinteeni meeday? Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagula dardaarmay inaynu dumarkeena ilaashanno. Innaguna maanta sidaas ayaynu u dayacaynaa, qaarna tacadiyo xun ayaynu ku samaynaynaa. Dhacdooyinkan oo kale wallaahi hore umaynaan arage. Soomaaliyay, hala kaco oo waxaanoo kale way nagu soo badanayaane, halaga digtoonaado niyow. Yaa de nin ma qof maanta gaal iyo muslimba waxaanoo kale muu sameeyaan. Gaal iyo muslim waxaan muu sameeyeen dee. Hore waxaan maynaan u maqal nin xaaskiisii gowracaya, hore maynaan maqal dee. Waxani waa waxan niyow, war waxaan hala kaco.
Dhacdo runtii aad u foolxun, u foolxun markaa dhahay, tii ugu darneedaan dhihi karnaa. Halkaas mindidii uu ka geliyey halkaanay kasoo baxday, wuuna ku laabay. Naftana wuxuu uga qaaday si aad u dhib badan. Qoorta waa uu ka qalay, qaybta hoose ee qoorta xigta. Manaxaana aa ujeedid xaaskiisii isaga uu qabay, marxuumadda oo ahayd gabadhan sawirkeeda aa ujeedaa markii hore sidaa u quruxda badnayd. Waxa uu wejiga uga galay si aan ibni aadanka loo geli karin. Waxa uu nafta uga qaaday si saxariir ah. Falka ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab, waaxda afaraad ee Jenaraal Daa'uud, sida ay xogta xaqiijinayso, halka marxuumadda magaceeda lagu soo koobay Fawsiyo Cali, inkastoo dadka qaar ay ugu sheegeen magaceedu dhammaystiran Fawsiyo Cali Xaaji Shirwac. Dilaaga manaxaha ah oo laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen markiiba waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, da'diisa 34 sano jir waaye. Ninkan marka maxaa ku kalifay inuu xaaskiisa sidaa nafta u dhaafiyo? Caddaymaha Telegramka ayaad kusoo arki kartaa. Sababta aan usoo bandhigayna wax kale ma ahane, ninka ku hortaagay inuu yahay manaxe inaan ku tusnaa rabaa, oo uu yahay nin xaas isaga u dhexaysay oo jeclayd nafta si xun u dhaafiyey. Sharciga Soomaalida in badan oo ka mid a waxaa loo dhaqa qaab hoos hoosa. Ninkan sidan gabadha u galay ciqaabteeda, ciqaabtiisa in la marsiiyo waay, sababtoo ah wuxuu nagu furaa albaab kale, mana fiicna in hoos wax loo xaliyo. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah dilka wuxuu ku geystay midi ama toorey, inkastoo dadka u kala baxsan tahay tooreyda iyo midida, haddana tii hilibka lagu jarjaranayay maaha ee xaafadaha taale, tooreyda laisku ilaaliyo ee adduunkan hubka looga yaqaan ayuu nafta ku dhaafiyey gabadha. Waxaana ninkan oo lasoo qabtay isagu uu sheegay inay gabadha isku dhaceen oo ay is afgaareen, kadibna murankii soo kala dhex galay uu isxakameyn waayey, sidaasna uu dilay. Xitaa gabadha feerteeda dhinaca bidixda xigta waxaa ka soo baxay baruur ayaa kasoo booday markii midida uu ku laqsiiyey. Macnihii wejiga sujuudda aaggan ilaa iyo sunayaha hoostiisa iyadoona waxyeelo ayuu ka gaaray.
In midi inta ugu surneed oo ku laabneed iyo xabadka korkiisa inay ka dhaawacneed. Marka intaasaa aragnay.
Cadaalad, cadaalad inaan rabnaa, cadaalad Ilaahay ka rabnaa. Toorey caloosha ka jeexay, laba jeer ugu dhuftay.
Maashkuu ka jeexuu ka geliyey xariir ay u dhimatay mowtul fajar waaye.
Xaaskiisa ayuu qudha ka xiray, waxa ayna u haysay shan carruur ah. Sabab la yaab leh darteed ayuu iyadoo ciyaalka intuu labistay dugsi quraan u dirtay intuu guriga ugu yimid ayuu qoorta ka xiiray. Mid ka mid a carruurta ayayna dhabta ku haysatay oo ay nuujinaysay. Sheekada lagu ogaaday qaabka uu u qaarajiyey Cabdiraxmaan xaaskiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkii arxanlaawaha ahaa ee bedelay Sayid Cali Macalin Daawud sanadkan 2024na xaalad murugo leh ku macsalaameeyey qoyskan, caruurtiisa oo shan ahna ka dhigay rajo. Inta aanan kula wadaagin sheekada la yaabka leh ee kasoo korortay qaabka u dhacay falkii lagu qaarajiyey Fardowso Cali Shirwac oo ahayd haweeney aqoon-yahanad ah, ciyaalkeedana korsan jirtay, sidoo kale bilan jirtay, laguna qaarajiyey magaalada Muqdisho. Haddaba inta aanan kuu soo bandhigin kulana wadaagin xogtan oo dhammaystiran, fadlan muuqaalka meel fog gaarsii, share garey, la wadaag saaxiibadaada, u duceey hooyadan, sidoo kale qayb ka qaado in cadaaladda la marsiiyo ninkan.
Allah u naxariistee, ehelada marxuumad Fawziyo Cali Xaaji ayaa halkan ku sugan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa iyagu halkan u jooga geerida Allah u naxariistee gabadhooda oo uu qalay saygeeda. Sida ay xaqiijiyeen ehelada, waxay tilmaameen in dhaawacyo kala duwan uu jirka qeybaheeda kala duwan ugu geystay, gaar ahaan qeybta sare ee madaxa. Ehelada ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe uu jiray muran aad u xooggan oo soo kala dhex galay marxuumadda saygeeda uu dilay, Allah u naxariistay, waa Fawziya, iyo sidoo kale ninkii iyada qabay. Markaa waxaa la sheegay in ifka ay kaga tagtay afar caruur ah oo da'aadooda ay ka hooseyso 10-ka sano. Marxuumadda ayaa la xaqiijiyey in markii ugu dambeysay muranka soo kala dhex galay iyada ay saygeeda ay sababtay in hoygeeda ay ka tagto, balse markii dambe waxaa la xaqiijiyey in adeerkeed uu soo farageliyey arrinka, islamarkaana uu ku amray in gurigeeda dib ay ugu laabato ka hor inta aanan la dilin. Xilligaasi waxaa la sheegay in ay tiri, "Haddii guriga saygayga aan aado markaan, wuu dili doonaa," taas oo ka yaabisay dad badan oo ehelka ah marka la eego. Wararka intaa waxay ku darayaan in sayga Allah u naxariistee Fawziyo gacanta ciidamada ammaanka hadda ay ku dhigeen oo ay hayaan, waxaana hadda soconaya baaritaano ku aadan sidii loo ogaan lahaa sababta rasmiga ee u dilay xaaskiisa. Allah u naxariistee marxuumadda ayaan la xaqiijin xilliga rasmiga ee lagu aasiyo magaalada Muqdisho, balse waxaa la sheegay in hooyadeed oo ka imaanaysa gobollada lala sugayo ee haatanna la geliyey firinjeer ka mid ah kuwa yaalla isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Laabaha ammaanka oo aan la xiriirnay ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in gacanta hadda lagu hayo, islamarkaana baaritaan lagu bilaabi doono, sababta rasmiga ee ka dambeysa warbaahintana dib loogu soo bandhigi doono. Wixii kusoo kordhaa warkaasi, saaxiibayaal, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Dhacdo runtii aad u foolxun, u foolxun markaa dhahay, tii ugu darneedaan dhihi karnaa. Halkaas mindidii uu ka geliyey halkaanay kasoo baxday, wuuna ku laabay, naftana wuxuu uga qaaday si aad u dhib badan. Qoorta waa uu ka qalay, qaybta hoose ee qoorta xigta. Manaxaan aa ujeedid xaaskiisii isaga uu qabay, marxuumadda oo ahayd gabadhan sawirkeeda ujeedaa markii hore sidaa u quruxda badnayd, waxa uu wejiga uga galay si aan ibni aadanka loo geli karin. Waxa uu nafta uga qaaday si saxariir ah. Falka ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab, waaxda afaraad ee Jenaraal Daa'uud, sida ay xogta xaqiijinayso, halka marxuumadda magaceeda lagu soo koobay Fawziyo Cali, inkastoo dadka qaar ay ugu sheegeen magaceedu dhammaystiran Fawziyo Cali Xaaji Shirwac. Dilaaga manaxaha ah oo laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen markiiba waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, da'diisa 34 sano jir waaye. Ninkan marka maxaa ku kalifay inuu xaaskiisa sidaa nafta u dhaafiyo? Caddaymaha Telegramka ayaad kusoo arki kartaa. Sababta aan usoo bandhigayna wax kale ma ahane, ninka ku hortaagay inuu yahay manaxe inaan ku tusnaa rabaa, oo uu yahay nin xaas isaga u dhexaysay oo jeclayd nafta si xun u dhaafiyey. Sharciga Soomaalida in badan oo ka mid a waxaa loo dhaqa qaab hoos hoosa. Ninkan sidan gabadha u galay ciqaabteeda, ciqaabtiisa in la marsiiyo waay, sababtoo ah wuxuu nagu furaa albaab kale, mana fiicna in hoos wax loo xaliyo. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah dilka wuxuu ku geystay midi ama toorey. Inkastoo dadka u kala baxsan tahay tooreyda iyo midida, haddana tii hilibka lagu jarjaranayay maaha ee xaafadaha taale. Tooreyda laisku ilaaliyo ee adduunkan hubka looga yaqaan ayuu nafta ku dhaafiyey gabadha. Waxaana ninkan oo lasoo qabtay isagu uu sheegay inay gabadha isku dhaceen oo ay is afgaareen, Kadibna murankii soo kala dhex galay uu isxakameyn waayey, sidaasna uu dilay. Xitaa gabadha feerteeda dhinaca bidixda xigta waxaa ka soo baxay baruur ayaa ka soo booday markii midida uu ku laqsiiyey. Macnihii wejiga sujuudda aaggan ilaa iyo sunayaha hoostiisa iyadoona waxyeelo ayuu ka gaaray.